Waxaan rabaa dagaalaan hore ka gelaya, xanfareeshaan idin siinaya, xanfareeshaan idin siinaya. Guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xiraayo guddoomiye baarlamaan weerarahayo oo ka xiraayo albaabada xildhibaanada ay soo ziyaaran karin, wax lala yaabo wa. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa. Haddaba Soomaaliya ogaada, xanfareesha waaye, wixii soo baxay ku dambaysana nala socda.
Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintiisa, in dalkani uu yahay dal xor ah, dadka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin in ra'yiga siyaasadeed ee ay qabaan ay u cabbiraan sida ay doonayaan. Bishaan bisheedii hore, bishaan bisheedii kale, sanadkii hore ayaan darro aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu weeraray madaxda iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadajir. Maalintaana waan cambaaraynay. Haddana waxaannu leenahay maanta waxay daliil u tahay inaanan cidna la caburin karin, qofna ra'yigiisa aanan lagu beegsan karin, dadka Soomaaliyeedna aanay oggolaan doonin. Mudane Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed waxa ay kaa sugayaan oo ay kaaga fadhiyaan inaad ugu abaalguddo taageeradii iyo garab istaaggii ay kugu sameeyeen.
Waagii hore qofkii dalka lagu cabiriyo xaggee buu aadi jiray? Wuxuu aadi jiray waddamada dariska, Etoobiya. Hadda madaxweynihii baa Etoobiya aaday. Madaxweynihii ayaa Etoobiya naga aaday, inta dadkiisii ka carooday, qancin waayey, wax u sheegi waayey, ayuu yidhi ciidamada Eritrea iyo Etoobiya dalka ii qabanaya. Heshiisyo noocaas dalkaana ciidan haddii lagu qabsan karo, 40,000 baa ami UNOSOM 92-dii iyo 93-dii timid. 50,000 ku dhowaad baa Etoobiyaan keeneen halkan ayagoo kaarayaashoodii wata. Kuwa ka horreeyo ciidamoto way jiraan, laakiin Soomaali bay ahaayeen. Ciidamo ajnabiya ninkii dadkiisa u soo wata ama kuwa dalkiisa yidhaahda dadka ii caburiya, ninkaas mugdi buu gudayaa. Waa nin khabaarmooga. Wuxuu u baahan yahay in far waaweyn wax loogu qoro oo la yidhaahdo dadna lama caburin karo, qorina waxba tari maye. Waxaad u soo baxdaa, waxaa isku difaacdaa. Madaxweynuhu waa inuu isku difaacaa, sidii akhyaarta hadda iga horraysay yidhahdeen xildhibaanadaha, waa inuu isku difaacaa sharciga hortiisa.